Taariikhda tacadiga deegaankeennu ma aha mid shalay bilaabatay, waa mid wejiyo kala duwan lahayd, nidaamyo kala duwan ay samaynayeen, ilaa iyo kuwii Minilik, ilaa kuwii Xayle Salaase, ilaa kuwii Mingistu, ilaa kuwii Meles Zenawi, ilaa kuwii ka dambeeyey, kuwo si isdaba jooga shacabkan u haystay inay yihiin. Waxaan u malaynayaa waa mid laga dheregsan yahay tacadiyadii iyo noocyada ahaayeen. Nidaam waliba nooc tacadi oo isaga u gaara ayuu watay. Laakiin jiilka maanta jooga ee halkan noor fadhiya, tacadiyada ay iyagu markhaatiga ka ahaayeen ay ogaayeen wuxuu ahaa tacadiyadii ama xilligii Dhergiga ee Mingista Xaylemaran socday ama xilligii ka dambeeyey ee xukuumaddii ay hogaaminaysay TPLF uu sameeyey weeyaan. Sidaad la socotaan, 1991-dii waxaa ka dhacay Etoobiya isbeddel. Kooxdii TPLF oo markaa ballan qaadaysay in xuquuqaha qoomiyadaha ay ilaalinayso ay talada kula wareegtay. Innaga waxay nagu qaadatay 3 sano inay noo caddaato inayna u socon inay xuquuq xorriyad iyo xuquuq qoomiyad inayna siin. 1994-tii markii laga qancay in waxay u socdaan uuna ahayn in ay xuquuq iyo ismaamul siiyaan qoomiyadihii sidii ay sheeganayeen, balse wixii ay ka hadlayeen ee dastuurka ay qoranayeen uu ka ahaa afgabaadsi iyo inta ay adkaanayaan ee awood iyo dhaqaale helayaan in dadku kaga sii jeedo. Soomaalidu maadaama inagu waxba aynaan sugin oon sal lahayn, kolkiiba inagu waynu ku bilownay oo waynu isku bilownay oo markiiba waynu isfahnay inayna u socon iyaguna inay xuquuq iyo bixiyaan ismaamul. Inana waan fahnay. Intaan qoomiyadihii kala kicinba Soomaalidaa bilowdayba kacdoonkii, waayo waxaa loo diiday inay maamulkeedu u madax bannaanaato. Halkaa waxaa ka yimid isku dhac. Waxaan maanta iyagu ay samaynayeen ee ahaa annagaa ismaamulaynan baa waagaana la weydiistay, wax gaaray ma jira. Isku dhacaas iyo iskuhorimaadkaasi wuxuu keenay xilli dheer in deegaanka uu ku jiro qalalaase amni oo dagaal ka socdaan. Dagaalladaas socdayna waxay keeneen tacadiyo ballaaran oo kooxdii TPLF ay kula kacday, ma aha oo keliya ururadii la dagaalamayey, shacabkii ay u astaynaysay inay ururada taageerayaan ama ay haybteeda leeyihiin inay bartilmaamaysato ayaa dhacday. Taariikhdana sideeda in laga horsheego wey. Waxaa kaloo ka shaqaysay kala qaybin ballaaran oo shacabka Soomaalida oo ilaa hadda ay naga sii muuqata, magacyo in loo kala sameeyo, ururo in loo kala sameeyo, in shacabku isku mashquulo, cadow inuu isu arko oo isku meeraysto isagu, oo dhaqankii noocaas ahaa ilaa iyo hadda uu sii taagan yahay. Tacadiyadii dhacay markaa waxay ahaayeen barakicin, xasuuq, kufsi, dil habeenkii oo haldoorkii dadka lala baxo dib loo aan loo arag, kufsi, Jeel Ogaadeen meeshii la odhan jiray oo sidaad sawirada ka arkayseen yowmal qiyaama aad moodo oo maalin walba wixii ka dhacay aad og tihiin. Waxaasoo dhibaatihii shacabkan way ku dhaceen. Shacab intaasoo dhibaatay ay ku dhaceen, saamaynta uu ku yeelan karana cid walba way garan kartaa. Markii isbeddelku dhacay, oo qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo, ama uu soo dhowaaday, maxaa dhacay marka? Shacabku markaa wuxuu noqday ku isdhiibay oo laga adkaaday, oo oday leh, oo madax dhaqameed leh, oo aqoon-yahan leh, ku dalka ka cararay oo naftiisa la cararay, ku sii halgamayey oo hadlayey, suu ku halgamayey, ama gudaha ha jooga ama bannaan ha jooge ama qori ha ku halgamo ama qalin ha ku halgamay yuu noqday shacabku. Ilaahay arrintaasi maaragtay xaggiisa oo ka soo dhammaatay. 27 sano tacadiya kadib waxaa soo muuqday isbeddel. Isbeddelkii markuu soo muuqday, sidee loo dhaqmay wey? Halka tafraaraqa ugu horeeya uu ka soo bilaabmaya halkaa wey. Qaabkeen u fahamnay isbeddelkii wey? Isbeddelkii marka uu soo dhowaaday waxaa bilaabatay sawaxan la yidhaha midnimo, oo ah kan maanta bayna haysta. Waxaa soo baxay dadyow magac halgan sheeganayey oo damcay inay wax la wadaagaan xukuumaddii dhigicabka ahayd ay sii dhacaysay. Waa makhraati madoon oo xogaheedu waxay ku qoran yihiin social mediaha iyo meel walba. Doodihii xilligaa dhacayay inay ahayd: war qolyihii TPLF way liitaan, way dhacayaan, qoomiyadihii sideennii ay dulmiyeen baa ku kacay, dagaal baa lagu wadaa, maxaynu yeellaa? Waxaa ahayd in la yidhaahdo dadyawgaa ku kacsan iyaga cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaye, aan wax la qabsanno oo kooxdii saa inoo gashay ina bahdishay aan iska dulqaadna ahayd, sida caqliga saliimkiisuu keenayo. Waad ka warhaysaan shirarkii dhacayay xilligaa iyo qaabkii arrintaa looga hortegey ee ahaa: maya, nidaamkii dhacayey aynu dabada qabsanno.
TPLF baa ciidan inoo samayn, maamulkii halkan ka jiray inagu gacanta aan isqabsanno, kii tacadiga lagu sameeyey iyo kii samaynayey ha midoobaan, innagoo gacmaha iswada haysanno daalimkii iyo kii la dulmiyey TPLF aynu garab siino oo qoomiyadihii markaa soo kacayey aynu ka hor tagno oon la dagaalanno ayaa la yidhi. Wax qarsoon maaha, wax beena maaha. Arrintaasi runtii arrin kala aragti duwanaanshaha ugu horraysa ay ka bilaabatay bay ahayd. Inay khalad ahaydna maanta oon ka joogno ugu yaraan 5 sano ama 4 sano way muuqataa. Intii isbeddelku hadda jiray Etoobiya 2018-kii yaan filaya inuu ahaa, ku dhowaad 4 sano weeye, dalka deegaankeena 3 sano weeye. Way muuqataa in taladaasi ay khalad ahayd, sababtaa waxba maynaan ka bedeleen geedi socodka taariikhda oo innagoo halkan TPLF-tii sii dhacaysay intaynu ku biirno la dagaalanno qoomiyadihii Oromada iyo Axmaarada iyo kuwii ku kacsanaa markaa xukuumaddaas, waxba mayna beddesheen aan ka ahayn damiir xumo shacaboon muujinno oo dadku inagu maadsadaan oo la yidhaha war iyagaaba dhibaatada ugu weyn ku dhacdee, ma iyagiibaa kuwii dhibaataynayay ee kufsanayay dilayay inta annaga naloo geysteen ka cadhoonnay in ka badan baaba loo geystay, ma iyagiibaa kuwa u helinaya? In la yidhahdo damiir xumadeenna la arko iyo duliga aynu isu geysan lahayn mooye maynaan badbaadin karneen TPLF haddaan isku daynana xilligaa iyada. Waa laga yimid, isbeddel baa dhacay, taladii yaa meeshii ka wareegtay. Waan nimid, waxaan isku daynay markii ugu horreysay in maamul la dhiso, in xisbi aaladihii shacabkan loo adeegsanayay lagu duleynayey waxay ahaayeen: kow, maamulka meesha ka dhisan oon shacabkiisa daacad u ahayn oo laynaya madax iyo mas-uuliyiin, wasiiro, madaxweyne isugu jira oo shacabkooda dhibaataynaya. Waxaan go'aansannay shacabka cid aan dhibaataynayn aan u soo xullo maanta iyo berriba. Waxaa kaloo loo adeegsanayay xisbi aan ka hadlaynin masiirka ummaddiisa, ka gorgortamaynin, wixii loo soo dhiibo intuu diyaarad la soo fuulo halkan yimaada oo saasaa la soo yidhaahda xisbigiina aan hagaajino. Waxaa kaloo jira ciidan innaga inaga dhashay oo wiilasheennii ah oo hoggaaminta khaldan ee siyaasadeed ay hagayso oo shacabka ay ku laynayso, ciidankiina aan saxanno. Waa hay-adihii lagu samaystay shacabka in lagu caburiyo, tools of oppression, wixii aaladihii loo adeegsanayay shacabka in la caburiyo. Ilaan cidda caburinaysa ee laynaysa iyadoo socoto oo qaawan ma imanayni, Soomaali hor socoto waa inay hesheen. Aynu kuwii ka dhigno kuwa shacabka badbaadiya. Waxaa marag ma doontaa hoggaaminta maanta joogta inayna shacabka tacaddi u geysan, inayna dhibaataynin, khaladaad kasta oo maamuloo jira, gaabis kale oo jira, in maanta shacabkan uuna ahayn shacab hoggaantaada dhibaataynayso. Waxaa marag ma doontaa in xisbigii jiri jiray ee wax loo soo yeedhinayey ee waxaa loo soo yeedhiyey siduu yahay, maxaa dan Soomaaliyeed maxaan ahaanin aan kala eegi jirin, maanta uuna jirin oo miiska talada ee dalka ka jirta in la siman inta qomiyadaha kale aan qaadanay, iyadoo kale awood badashada qomiyaduhu iyo tiradoodu iyo miisaankoodu kala badan yahay, haddana in xisbigu maanta uunan ahayn xisbi loo soo diro in lagu baabi'iyo taariikhda iyo astaamaha shacabka Soomaaliyeed, balse ah in lagu soo nooleeyo astaamihii iyo taariikhdii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa marag madoontaa in ciidankii shalay tole loo adeegsanaya dadka in lagu laayo maanta inuu yahay ka shacabka o dhan isku raacsan yahay, ka badbaadiya ee ilaaliya ee rajada keliya ay haystaan, oo loo bedelay shacab iyo ciidan qacmaha is haysto oo walaalaa, oo shacabku uuna ka cararin ciidanka ku soo ordo meel walbana u yeesho ahna loo keeno. Haddii markaa hay-adihii ama haddii markaa hay-adihii dawliga ee loo adeegsanayey laynta iyo bahdilka shacabka la xoreeyey oo maanta ayna ahayn kuwa dadka dhibaataynaya, waxaa meesha taalla maxaa kaloo la isku diidan yahay oo meesha yimid? Waxaa yimid markii isbeddelku dhacay sawaxan naga soo horreeyey oo lagu ceebaynayo inaan nahay dad ay dhibaata ku dhacday. Waa arrin la yaab, qof dhibaatadii ku dhacday ay ceeb ku tahay oo la leeyahay hebel walaalkii baa la dilay ama aabbihii baa la dilay, sidaa daraaddeed mas-uul inooma noqon karo. Wuxuu inoogu noqon karayn wuu cadhaysan yahay. Marka ma kii wax dilayba markaa yaa mas-uul noqon kara? Kii wax dilay wax mas-uul buu noqon karaa weeye. Markaa mid halkaasi ka bilaabatay sheekadu, iyadoo kolkaa laga leeyahay haddana khaasa oo kuraas iyo tartan siyaasadeed. Waa la cuqdiyeysan yahay, waxbaa laga argoosanaya, kanaa la wadaa. Waxaa lagu qarinayey inaan la isweydiinin wixii dhacay. Way wax cad bay ahayd. Magacyaadna lagu bixiyey kolkaan damaanay xabaalaha in la tago, dadkii dadku ka dhinteen in la soo eego, Magacyaa la isugu bixinayo: maxaa xabaalaha laga qodayaa? Maxaa loo fooraraa? Waa maxay sidani? Dadku waa isku mid. Waxaasaa la bilaabay. Waxa kuwa sidaa lahaa, nasiib darro, waxay isugu jireen kuwii dembiyada sameeyey oo meel ay gabaad ka dhigtaan raadinayay, iyo ta kale yaab kale, kuwii waxaan lagu sameeyey kuwii hogaaminayay qaar ka mida oo halkii ay ka odhan lahaayeen, xukuumadda ku qabsan lahaayeen, maanta xafladda aan u fadhino ee ah sanduuq gargaara in la sameeyo, xukuumaddu maxay u gargaari leedahay dadkii la dhibaateeyey, tacadigii dadku ku dhacay, halkii laga odhan lahaa, xoogga saarayay ilaalinta kuwii dhibaatada geystay, aan iscafino, yaan waxba la isweydiinin, aan iswanaanno ku doodayay.